Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu maqan gobollada bariga Somaliland ayaa waxa uu jawaab cadi ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo sheegay in dalka Taiwan ay uga digayaan in ay xidhiidh la samayso Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabayay hadalkaasi ka soo yeedhay dhigiisa dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, islamarkaasina ay in cid kasta oo ay dani ugu jirtaba ay xidhiidh la samaynayaan, iyaga oo markaasi u madax bannaan cidda ay xidhiidhka la samaynayaan.
Wallahi hadalkaa wasiirku waan la yara yaabay. Warqadda markii aan arkay, warqaduun markaad sii eegto waxay uun nuxurkeedu yahay oo dabada ku haysaa inuu leeyahay Somaliland baa Soomaaliya ka mid ah. Qofku dee marka uu dee wax sheegayo qof weyn leeyahay, dee in wax laga rumaysan karo oo caqliga galo oo dadku ay rumaysan karaan inuu ku hadlo. Wixii waxaa dhaafsiisan anigoo wasiirka runtii aanan malaa inaan taglagadaan wax hadalada isku nahan habboonayn. Taa wixii dee suurtagala, wixii aan ahayn haddii aad ku hadasho waa lagu eedoobaa, un ceeb baa laga qaadaa. Somaliland Soomaaliya kama mid aha. 60 sano ka hor bay waxaa ahayd iyagoo ikhtiyaarkooda oon cidina khasbayn oo cidina isjujuubayn oo Soomaaliya aanay xoog Somaliland ku khasbin. Somaliland dadkeedu markii horena isagoo midaysan buu halkaa geeyey qarannimadiisii, iminkana qarannimadiisii buu la soo noqday. Cid aan sidaa u aragna ma jirto. Qofka maanta ku hadlaya markaas Soomaaliya ay ka mid tahay iyo de waa qof aan xaqiiqada runtii aan xaqiiqada aada uga fog oo aan xaqiiqada ku hadlayn. Kala sii fogaansho un baa ayna keenaysaa arrimahaas. Haddiise la joojin waayo dee colaada iyo hadalka xun iyo waxa kala fogeynaya iyo garabshiya la'aanta, dee kala fogaansho un baa sii dhacaya. Waxaan uga digi lahaa maamulka maamulada Soomaaliya ka jira in arrimaha la joojiyo oo la joojiyo waxa colaada keenaya oo laysu qiro cid waliba waxa ay tahay. Waxaa Soomaaliya kula talin lahaa Somaliland way madax bannaan tahay inay qirtaan oo qiraan xaqiiqadu waxay tahay ay yeelaan. Waa arrimo ay caadaysteen Soomaaliya caade u ah mar walba darar badan oo horaa lagu heshiiyey oo lagu wada hadlay oo la yidhi war hadalka dhiiqta leh ay ku kala fogaanayso ha la joojo. May joojin. Deetana tii un kuwii way daba socotaa. Waa iyadoo sida aad u sheegtay waqti aada u dhow lagu wada hadlo oo la isku dayay in xaalad jawi lagu wada hadli karo loo sameeyo.